Baa bahasha iska lahaa. Obama wuxuu ka shaqeeyey Armaan, waa kana way hor joogaa, isaga ahaa maaragtay wakiilka Soomaaliya oo Sheekh Shariif u magacaabay dowladdiisii in mataqaanaa ay uu kulansiiyo madaxweynihii markaa lasoo doortay, Xasan Sheekh, iyo mataqaanaa madaxweynaha.
Laa ilaaha ila Allah. Intuu Qaliij jooga ma idinka ka doodaysiin amaa la soo saaraa batrool? War Qaliij idinma ogolo, waa idin madadaalin hayaa.
Horta Khaliijka wadanka la soo dejiyay.
Yaaqay, dadkan maxaa daaray?
Khaliijka may ka doona haa yaa waa dad haysa.
Dowladda Soomaaliya madaxweynihi la kulmay isagoo aan la dhaarin. January baa la dhaariya 20-geeda, sida constitution Mareykanka uu qorayo oo artay bylaws-kooda.
Qaliijo hadda saldhig idinka dhigtay yaa.
20-keeda, haddii 20-keeda Axad noqoto, waxaa laga dhigaa 21.
Aabaasiin soo saaray miya?
Obama 17-kii uu la kulmay mataqaana Xasan Sheekh.
Saldhig ka dhigtay meeshii la dhahayo.
Haari ah waana mida daaqada uga baxay Almaan, maaragtay dowladdii ay ku kala tageen maaragtay.
Allahu akbar.
Waa kala tageen, mogtahay. Marka muxuu haari ku ahaa? Waa ku aqoonsanayaa, waxa noo sameey. Obama isagoo senator uu tegay NFD Gaarisa tegay, senator buu ahaa. Waxa Kenya oo markaa qorshaha wadatay baa kala hadashay isna waa nin Kenyaati, aniga Soomaaliya waxay baan u jeedaa. Hadi waxa ninkan waa Kenyaati after all, ninka madaxweyne markaa ayaa ahaa.
In la soo saaro, in la soo su-aasha la soo saaro.
In la soo saaro shirkad saxa baanu heli karnaa oo sii karnaa, laakiin nimanaan ognahay oo taaka nagu haya cunaqabateynka u kale naga qaadi la'yihiin. Ingiriisku penholderka weeye, isaga mataqaanaa Soomaaliya lagu maamardeynaya, isaga noo qabtay penholderka weeye, oo markii yoonka labaad mar oo veto ku saaraya si aan cunaqabateyn lagaga qaadin, si aan AMISOM kaalintii marba sanad buu kugu daraya. Wada gumaysigii waagii hore Kampala kalaa iga daran aniga. Marka ninka aan wax siinaya waa inuu noqdaa nin aniga wax Shell baan la heshiinaya, Shell baan leeyahay, force majeure kuwii ahaa kuwa ka fiican buu ku siinaya oo mataqaanaa ku siinaya iyo soo saarkan meeshii Siyaad Barre dowladdiisi ahayd 51% anaa leh, 49% idinkaa leh, waa 70% qaadan leh, 10% luna sii. Laakiin Shell iyo Conoco iyo Caltex iyo Agip iyo hay soo saaraan aniga. Laakiin niman broker oo isu tegay oo dalkayga gacanta ku haya waxaa kaaga daran.
War Khaliijkow.
Soomaaliya ka hurinayaan baa ka daran. Innaba ninka ku qoran wuxuu ahaa waa nin Hindi ah. David Cameron waa ninkii mataqaan 2005kii markuu meesha soo galaya u orday xisbiga inuu hogaamiyaha noqdo Conservative-ka, waa ninkii fundraiserka u ahaa buu ahaa. Intaa ninkaasuu ku lamaanaa marbu wuxuu ahaa most wanted uu ahaa nimanka la yidhahdo, maxaa dhahay, booliska adduunka, maxaa dhahay, Interpol uu ahaa. Waxaa soo dhaxay Imaaraadka soo dhacay, Hindiya laga soo Hindiya laga soo baxay.
Scandalkii waxa weeye.
12 agency uu dhisay kulli tan mooyaane kulli waa wada burburay. Soomana waxtaa burburtay.
Aad baa mahadsantahay. Mawduucaas waxaan rabaa inaan gabagabayno waqtigu ay ku socdaan.
Cabdisalaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaan la hurayn oo la halan Ilaah naguma hor yeelo. Waa garanay dadkan hawsha loo dhiibay kuma habboona, waase ay haystaan kama soo celin karno. Hadda see uga soo celin karnaa? Haddii laga soo celin karo waa gaar, laakiin anigu waxaan leeyahay petroleumkii hadda California 2035 gaari petrol ku socdo lama gedi karo. Petroolkii qiimihiisii hoos u isii dhacayaan. Baaritaan aan diyaar noqono annaga biyuhu la mid noqon. Hadda aan ka qadsannahay hanaloo soo saaro, aanu ku dadaalna sidii loo soo saari lahaa, aanu ku dadaalna haddii kan is wanaagsanaysan u bedeli lahaa, laakiin yaynaan dhihin kani ma habboone aan sugno. Maantana far baan meerayaaye ha ii fadhiya geelo yaan diidanahay.
Abubakar Xuseen gacanta taagan. Okay.